Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hay-adaha dowladda u furay shir looga hadlayay dib u habeynta darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Ujeedka shirka halkan uga furmay hay-adaha dowladda ayaa waxa uu yahay barnaamij dib habeyn lagu sameynayo darajooyinka iyo mushaarka shaqaalaha rayidka, iyadoo la marayo nidaam dooli ah. Xukuumadda ayaa hadda qorsheynaysa in dib u habeyn lagu sameeyo shaqaalaha rayidka. 3 maalin ayuu socon doonaa shirkani, waxaana laisla eegi doonaa hanaankan cusub ee dib u eegista. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo qaar ka mid a shaqaalaha dowladda ayaa ka qayb gala shirkan. Dhinacyada dowladda ee halkan ku sugan ayaa ka doodaya barnaamijka dib u habeynta shaqaalaha rayidka. Maalmaha shirkan uu socdo waxaa diiradda la saaraya arrimaha darajooyinka shaqaalaha iyo mushaarkooda. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Duraan Axmed Faarax oo kulanka ka hadlay ayaa qeexay muhiimadda qorshahan.
Dowladdu waxay samaysay dadaallo badan oo dib u habeyn ah lagu sameynaya nidaamyada iyo hanaanka maareynta shaqaalaha rayidka ah, kuwaas oo ka mid yihiin shuruuc iyo siyaasado la doonayo in lagu taabageliyo sarena loogu qaado dowlad wanaagga hay'adaha dowladda iyo adeegyada ay bixiyaan. Mudane ra-iisul wasaare, mudane ali marwoyin, dib u eegista iyo qiimeynta qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha, afka Ingiriiska lagu yahay Review, Assessment and Reform of Pay and Grade Structures of Civil Servants, waxay ka mid tahay dadaalada ay dowladdu ku doonayso inay dhidibada ugu aasto qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaarka shaqaalaha oo leh xeerar degan oo koritaan leh.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo dhankiisa daahfurka shirkan ka hadlay ayaa soo hadal qaaday arrimaha shaqaalaha iyo mushaarkooda.
Waxaan maalin dhawada yidhi ra-iisul wasaare, maantana ku celinaya, qofka Soomaaliyeed ee mushaare qaato, walaalow, habeenkii markaad aqalkaaga tagto, bal waxaad maanta soo qabatay isxisaabi, adigu isxisaab Ilaahay hortii, waxaasaan qabtay baldhe. Inaad iska soo kacdo oonad u qaadato inaad in xaqaaga tahay in mushaare lagu siiyo, ama shaqa tag ama shaqa tegini, xaaraamaha ugu waaweyn bay ka mid yihiin. Mid kalean idinku darayaa, 8 saacadood haddaad shaqayn weydo oo aad ama intaad meesha gasho dabeetana ka soo noqo danaha kala qabsato, waxaad ku nooshahay wax xaaraan wey mushaarka aad qaadanaysa.
Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo maanta si rasmi u daafuray shirkaasi u dhexeeya hay-adaha dowladda, islamarkaana arrimaha dib u habeynta shaqaalaha rayidka looga hadlayo, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha shaqaalaha iyo dib u habeyntooda.
Shaqaalo leh hanaan hufan oo ay ka soo galaan kagana baxaan shaqada hay-adaha dowladda. Waad la socotaan hadda xafiiska aan joogay, xafiiska ra-iisul wasaaraha, shaqaalo badan ayaa ka shaqeeya. Markaan runta idiin sheego, shaqaalahaas qaar waa maqan yihiin, qaar way joogaan, qaar way ka tageen. Weli ma qeexna kuwa jooga, kuwa ka tegay, kuwa shaqeeyo. Marka waa in la helaa hanaan lagu ogaan karo shaqaalahaasi waxa ay qabtaan, halka ay jiraan, kuwa jooga, kuwa shaqada wanaagsan qabta iyo kuwa maqanba. Midda saddexaad oo loo baahan yahay waa hufnaanta nidaam maamul maaliyadeed oo dhammaan hay-adaha dowladda ay wada leeyihiin. Ugu dambeyntii, waxaan dhammaan hay-adaha dowladda ugu boorinayaa in lagala qayb qaato, gacanna lagu siiyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Maaliyadda iyo Guddiga Qaran ee Shaqaalaha Rayidka ah arrimaha la xiriira dib u habeynta maamulka shaqaalaha iyo maaliyadda.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.